Madashani waxay daaran tahay, maxay haytay, maamuusid iyo sharfid haweenkeena, aqoon-yahankeena kartida badan leh ee maanta hantay in loo cugto inay noqdaan mas-uuliyiinta halkan ku xusan ee wasaaradaha baaxadda waaweyn leh loo dhiibay. Aad baan idinkugu hambalyeynaya, hambalyaan idin leeyahay. Ilyo cawriba la'aada, intaa in ka badan gaadha, kuwii lagu nasta ee taariikh ka taga Ilaahay idinka yeelo. Haweenka howlahoodana kor u sii qaada oo maxay haytay aan dad aan ku dayano oo taariikh ka taga aad noqotaan, legacy kuwii reeba, wasaaradahay tageen kuwii taariikh ku reeba Allah idinka yeelo. Madashan waxaa maanta ay u daaran tahay Women in Political Network. Women in Political Network kulli marka la micneeyo waa si garanaysaan, waa dallad ka dhalatay fikir, maxay ahaydtay, ka timi 2021-kii markii loo dareeray doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka ay suwanayd. Waxaa dhiiraday dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 dumar ah oo aqoon-yahana xul ah oo u qalmay inay usoo istaagaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Nasiib darro, dhaqanka soo jireenka ee foosha xun leh iyo kala reereebista iyo reernimada dalkeenna ka jirta awgeed, waxaan weynay in 17 dumar ah oo xul ah oo soo istaagay, 28 dumar ah ay waayeen tartankii ay galeen xalaasha ahayd. Xol iyo xalaal may hayne, qabiil iyo maxay qashaabiir bay ahayd. Kadib daraasado la sameeyey iyo isku imaatin iyo in layska waraysto sidee wax u dhaceen iyo maxaa caqabadayna hor yaala maxay ahaayeen, daraasadihii la sameeyey sanad kadib waxaa ka dhashay inaanu samayno network la yidhaahdo Women in Political Network, kaasoo oo aan ugu talagalnay inaan ku daraasayno caqabadaha dhabta ah ee haweenka hor yaala inay si dhab ah oo buuxda uga qayb galaan siyaasadda, isla mar ahaantaana loo sameeyo istaraatiijiyado kaga gudbayaan caqabadaha markaa hore ay la soo kulmeen. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kaga faa'iidaysanaynaa 2 sano kadib iyo maanta oon saddex wasiir haysano in Women in Political Network dhaqdhaqaaqyadii uu sameeyey, daraasadihii uu sameeyey, maxay ahaydtay, ay ku guulaysteen in ay engagement, maxay empowerkii ay sameynayeen ama dhiirigelintii ama tababaradii ama wax waraysigii ama daraasadihii ay sameynayeen ay ka dhalatay in saddex wasiir aynu helno oo laba wasiir buuxa iyo wasiir ku-xigeen, weliba wasaaradda aada u heer sareysaa jooga. Waa natiijooyinkii ka dhashay. Waxaan isweydiinaynaan doonayaa inaan fartayda kugu fiiqo, yaa ka dambeeyey in Women in Political Network aasaasmo oo dumarku san iskugu xidhmaan, xisbigay doonaan ha ku jiraan, ururkay doonaan ha ku jiraan, siyaasadda siday doonaan ha ku jiraan, iyagu inay wada yeeshaan aragti isku mid ah, miis soo wada fadhiistaan, caqabadooda isla darsaan? Waxaa ka dambeeyey hay-adda NIMID oon u mahadnaqaynaa, Master Cabdijaliil oo xaggan inala jooga iyo tiimkiisa. Waa hay-addii xil iska saartay in ay darasto dumarka, ku dhiirigeliso inay miis wada fadhiistaan, wada sheekaystaan, caqabadaha isweydiiyaan, kadibna istaraatiijiyado iyo the way forward ay uga soconayaan ay soo saaraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madasha sidaan u quruxda badan leh iyo hawshan ina gashay iyo dee sidan aad arkaysaana ciddii supportkeeda ama maxay taageeradeeda ka dambaysaa waa NIMID. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga tiimkooda. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo maxay ahayd gartay inuu saddex wasiirna siiyo iyo la taliye arrimaha haweenka ah. Laakiin madaxweynaha xagga fari waxaan uga dirayaa: madaxweyne, naguma filna, way nagu yar tahay, halkii aan doonaynayna ma gaadhsiisnaa, weli digrootooyin baa hadhsan. Waxaanu naawilaynaa, aanu quudaynaa, aanu eegaynaa oon maalin walba isweydiinaa digreetooyinka soo socday mise dumarka ku leeyihiin. Saddexda halkan ku sawiran maaha, maxay ahayday, baarna maaha, in ka badan baanu ka mudanay. Madaxweyne, dumarka cidda kusoo saartay waa dumar, waan kuu mahadnaqaynaa, laakiin dumarka kuma filna saddexdaa kursi iyo afar kursi toona. Codsi ugu dambeeya madaxweynaha ka codsanayo, madaxweyne oo afhayeenkiina way nala joogtaa, wiyada inaga gaadhsiinaysa, la taliya arrimaha ayna haweenka Marwa Baar. Madaxweyne waxaan ka codsanayaa, anoo afka haweenka ku hadlaya, afka dhalinyarada ku hadlaya, in madaxweynuhu noo aasaaso, maadaama xukuumaddu cusub tahay welina ay aasaaskii dowladnimo ku jirto, sanduuqa horumarinta haweenka. Ma igu raacsantihin? Waxaan rabnaa inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo sanduuqa horumarinta haweenka. Waa codsi madaxweyne. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu dhawaaqo sanduuqa horumarinta haweenka. Waxaan fariintaa kuugu soo dhiibnay, annagu miidiyaa kuu soo marinaynaa, la taliyahaaga gaarka ee haweenka, Marwe Baar. Gudoomiyana way fadhidaa.
Foosiyana waan u dhiibaynaa, iyadana wax xisbi ahaan waan u dhiibaynaa systemkooda. Marka baadi hadalka yaan idinkugu badinin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Anigu waan badiyey, laakiin waxaan idinka codsanayaa inay maaragtay inta kale aan soo koobno.
Siyaasadda muddo dheer baa iminka lagu soo jiray, inkastoo aynaan weli halkaynu doonaynay ka gaadhin. Waxay ka soo bilaabantay markii dalka lagu soo noqday, dumarkii u horreeyey ee maxay tahay station boliiskii ugu horreeyey ee Hargeysa waxaa asaasay dumar. Urur markii Alla Aamin somahayn Allama Aamin la ohan jiray ayaa qoladii u horreysay halkaas ka soo bilaabeen. Shirkii Boorama way joogeen, shirarkii oo dhan waynu soo gallay, howlo badan baynu soo qabanay, laakiin ilaa iminka waxaynu dhaafi laanahay laba wasiir ama saddex wasiir iyo laba bahalkii. Runtii uma qalano, uma qalmaan dumarka Somaliland in halkaa un la dhige. Malaa waxaynu u baahannahay dee saynu u shaqaynayna wax ka bedela. Haddase maanta intaa layna siiyo horta baynu iyaga u xafladaynaynaa oon soo dhawaynaynaa oo aan leenahay soo dhawaada, shaqadaa laydin dhiibayna Allah idinku asturo kulligiin. Waxay ila tahay hawl badan baa inoo taalle, ha la soo diyaar garoobo.
Caawa runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka mid noqdo soo dhoweynta wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay. Runtii waxay tahay horumar iyo tallaabo aada u fiican dhinaca dimuqraadiyadda iyo dhinaca horumarinta doorka haweenka ee Somaliland. Waxaa hore loo yidhi "Almar'a nisf almujtamac", haweenku waa barhka mujtamaca. Horena waxaa loo yidhi "Every successful man, there is a woman behind." Inay haweenku door weyn ay ku leeyihiin doorka siyaasiyiinta iyo doorka madaxweynayaasha caalamka, taasina waa lama huraan iyo waxa weeyaan xaqiiqa la taabanayo. Dhinaca kalena Carabtu waxay tidhaahdaa "Alummu madrasatun idaa acdadtaha acaddat shacban tayib alacraaq." Hooyadu waxa weeyaan iskuul, haddii hooyada si fiican loo barbaariyo waxay barbaarin kartaa ooy barbaarisaa shacab cirqigiisu fiican yahay oo dee maxaa la idhaahdaa sharaf iyo makaanad weyn ka samayn karaa mujtamaca uu ka dhashay, caalamkana wax tusi karaa. Horta doorka safiirku waxa weeyaan door ah in uu noqdo muraayad caalamka laga dhex arki karo Somaliland, waxaana ay tahay taasi mas-uuliyad aada u weyn oo ah in Somaliland ay noqoto meel horta la hormariyo number one haweenka, waayo waxaa caalamku aada u tixgeliyaan shacab kasta waxaa laga dhex arkaa dimuqraadiyaddiisa waxa weeyaan doorka haweenka. Intaa markaa lasoo dhaafo, horta khudbad yar baan soo diyaariy, laakiin waqtigii baa yar. Marka waxaan kusoo koobayaa hambalyadan iyo soo dhoweynta wasiirada cusub.
Salaanta iyo mahadnaqa ku bilaabayaa haweenweynihii noo baneeyey saaxadda. Aan ugu horraysiinaya Aamina Milgo halkaa ku dhuumanaysa, oo ah dadkii runtii waxaan aynu maanta ku faanayno iyo xilalkan aynu maanta ku faanayno dadkii u dhabar adeegay Somaliland oo waxba oolin in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay la bilowdo ummaddeena lasoo ambaqaato. Anigu waan hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaadba saddexda wasiir, laakiin saddexda wasiir waxaan doonayaa inaan u sheego nasiib ayaad leedihiin, nasiib baad leedihiin maanta. Haddaynu oranaynay waa runi sida Faa'iisa sheegtay, inagu Sacdiya sheegtay, saddex maxaa le wasiir waxba inooguma filnaa. Dumarku waxay ka mas-uul yihiin ummaddii oo dhan, dumarkii bay ka mas-uul yihiin iyo ciyaalkii bay ka mas-uul yihiin. Marka waxaad mas-uul ka tihiin 70% iyo ka badan ummadda baad matashiin, waayo ciyaalkuna idinkaynu ku hoos nool yihiin oo dumarna waa tihiin, hooyooyinna waa tihiin. Marka labadaa titlena waad ku darsatee, laakiin nasiib waxaad ku leedihiin weliba Kaltuun. Maanta waxaad haysaa, Kaltuunay, xilkii ugu weynaa Somaliland. Waxaa lagu dhiibay wasaaraddii planningka. Wasaaradda qorsheynta qaranku waa meesha Laga unko, maxaa la yidhaahdaa, howlaha qaranka iyo qorsheyntiisa. Marka ugu horeyn waxaan madaxweynaha ugu mahad celinayaa booskaa weyn ee qiimaha qarankeenoo dhan u leh inuu ku aamino haween. Taasaa runta aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, waayo badanaa ma aha haweenkan halkan fadhiya haweenkii ugu horreeya wasiirnimo la siiyey. Xil weey mid walba, laakiin wasiir mug iyo miisaan le Samsam baa noogu dambeysay, Samsam Cabdilaahi. Laakiin waxaan hoos ka xariiqayaa qorsheynta qaranka markaa gacanta ku haysiin oo adigu mashruuc walba kusoo marayo, oo adigu kusoo marayo gobolladii inaad isku sintid, oo adiga kusoo marayo inaad tirahdid dumarkii waa halkee, oo adigu kusoo marayo wix ciddii la ilaaway. Marka waxaan anigu runta aan aad iyo aad kaltuunay ila muhiimsan, xaq iyo xaqsoor baynu u baahan nahay, dheeraad ma doonayno. Raggu waa raggeennii, waa walaaladeen, waa dadkeennii, ma kala saarsaarayno. Un waxaan doonaynaa hooyada isku dhimanaysa iminka oon dhakhtar haysan inay dhakhtar hesho. Tiina haween baa naloo ku dhiibay, Samsam Saalax. Waa inaad wada shaqaysiin saddexdiina. Haddii aad wada shaqaysiin, Milgana waxaan leeyahay, Milgo, dadkii dhibanaa, dadkii jilicsanaa, dadkan IDP-yada ka buuxa, dadkeennan la barakacaya environmentka, dadkeennan, maxaa la yidhaha, adiga kuwad hoos imanayaan. Haddii aynu saddexdaa meelood maanta ka soo dhalaalno, qorshayntii iyo caafimaadkii iyo social affairskii aynu ka soo dhalaalno, waxaa u malaynaya waa positionno iyo xilal aan isku muujin karno. Waayo waxaana leeyahay idinkii dumarkii wax ma qaban kartiin, wax ma karasiin, laakiin kartida dumarka waxaa lagu dheehan doonaa sidaad shaqadiina u qabatiin. Anigu waxaan idinka filanayaa oo idinku ducaynaynaa karti, hufnaan, waxaan ragga aynu ku dhalayno aad ka fogaatiin, qabyaaladan la qooshanayo laga fogaado, aynu nidhaahno waxayna deeqa sinaan, cadaalad, intaa unbaa ina wada deeqda, ummaddeennoo dhanna wada deeqasa. Madaxweynahana hal fariin baan marinayaa. Runta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida uu dowladdiisa initially, bilow ahaan, barbilow ahaan uga fuudh yeelay dadkii aan islahayn qalinka madaxweynuhu inima arko, inuu dadkaas oo minority-ga ah, oo reeraha laga tirada badan yahay ah, oo reeraha yaryar ah, saddexdii habrooda meesha isku kala balbalaadhin jiray, in ay qalinkii madaxweynuhu soo dhaafay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Waan ka xumahay wasiiradda, maxaa la yidhaha, saaxiibadayna ah Samsam Saalax inay halkan ka maqan tahay. Way soo socotaa insha Allah. Laakiin Samsam Saalax waxaan iyadan uga mahad celinayaa. Samsam Saalax already wayna tustay karaankeeda afartii casho sida ay ula dadaashay dhaawacii Hargeysa. Marka aad iyo aad baan wasiiraddana leeyahay, waxaan leeyahay Ilaahay dadaalka ha sii barakeeyo, Ilaahay awooddeeda ha noqoto mataqaanaa in caafimaadkeena hoos u yaalla qoftii mafiiq dhex marisa, waayo caafimaadka waa garanaya. Marka isku tiirnaan baa inii rajaynayaa, inaa wada shaqaysiin baa inii rajaynayaa ood group noqotaan.
Marka si guudna waxaan u salaamayaa haweenweynaha haldoorka Somaliland ee ka soo qayb galay madashan lagu maamuusay wasiirada cusub. Intaa kadib, kollay hadal badan iima furna aniguyo ciidan baanahay, laakiin dhowr kelmadood waan odhan doonaa oo igu horeyso hambalyada. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaa ka mudan hambalyada duco. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in uu idinku asturo xilkaa culus ee qaranka ee laydiin magacaabay, idinkana yeelo kuwii ku guta xilkasnimo, howlkarnimo, daacadnimo. Allana idiin sahlo waxaa laydinka filayo oo ah wasiir kasta wasaaradda loo magacaabay inuu hore uga sii wado halkii ay markii hore taagnayd, sidoo kalena heerkeeda horumarineed kor uga sii qaado. Haddaan is idhaahdo imaka kelmad ka dhig ka dheh amniga iyo doorka haweenka, hadday tahay inay u nugul yihiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, marka ay dhibaata ama amni darra dhacdo, iyo haddii wakhtigan imika aynu ku jirnay aakhiru zamanka ahba ayba ka mid yihiin haweenka laftigoodu kuwa colaadaha huriya, siyaasad xumada ka qayb qaata.
Waa madasheedii ma joogno, waana hadal badan bay u baahantahay iyo discussion kale. Hadday tahay inaynu ka hadalno doorka horumarinta haweenka, iyada laftigeedana madasheedii ma joogno, waxayna u baahan tahay madalo kale oo lagaga wada hadlo, aqoon isweydaarsi laga sameeyo. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa wasiirada cusub. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan uga mahad celinayo bilowgii hore ama judhii hore ee dhisidda xukuumaddiisii cusbeedba inay ka muuqdeen haween, inkastoo idinku aa saluugsaneedeen oo aad rajeynaysaan in laydinka badiyo, laakiin wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Fariinna halkan waan uga dirayaa madaxweynaha. Madaxweyne, haddii aad xagga ciidamada soo eegto, waxaan kaa codsanaynaa in sidoo kale doorkii haweenku ka muuqdo security institutionska. Fariintaana madaxweynaha waan u dira. Waxaan isleeyahay saasay ku qurux badan tahay. Marka wuu mahadsan yahay madaxweynuhu. Kelmad baan ku dari lahaa. Sida runtiiya magacaabistiinu waxay ku timi doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay. Marka anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ciidamadii qaranka ee sida weyne lixaad kale uga qayb galay ee doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay, waxaan aaminsanahay boolisku in si xilkasnimo leh oo dhexdhexaadnimo leh oo daacadnimo leh uu uga howlgalay doorashooyinkii dhowaan dalka ka kacay, taana ay nooga markhaati kaceen xukuumaddii hore ee Kulmiye, xukuumadda dalka la talada dalka la wareegtay, komishanka doorashooyinka, bulshadii Somaliland ee u kala codeynaysay xisbiyadii dalka taladiisa u tartamayay, sidoo kale iyo goobjoogayaashii beesha caalamkuba. Sidoo kalena komishanka doorashooyinku uu arrintaas ku bogaadiyey kuna abaalmariyey ciidanka booliska iyo guud ahaan ciidamadii kale kaabayeyba, maadaama oo aanu ciidanku wada kafargarayn karaynin maalintaas hawshii dalka ka dhacday. Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii kormeerka ee maalintaas howlgalaysay, gaar ahaan waxaan ka mid ahaa tiimkii ka howlgalay kormeerka degmada Axmed Dhagax ilaa sanduuqii ugu dambeysay la qaaday ilya baalismaanu saaray. Midda kale, ciidamada kale qaranka iyo komishanka xuquuqul insaanka muraaqibiintii u shaqaynayayba badankoodu markii ay bulshadu codaysay way nasteen, laakiin ciidanka boolisku ilaa maalintii caleemasaarka stanbay buu ku jiray, hawshaasi way ku taagneyd, shaquu u taagnaa, amniguu sugayey. Kolley bulshadu way u ogsoon tahay oo in la ammaano umaan hadlin, laakiin waxaan isleeyahay maadaama dee aada uniformer tahay ood booliskiina tahay, sarkaal boolisana tahay, madashiina aad timi, dee bal halkaad ka soo geli karta hadalkaaga wixii aad ku darsan karto ku darso.
Haweenkana waxaan leeyahay dumarkaas lala shaqeeyo, lala shaqeeyo, aad iyo aad ha loola shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa hay-addan samaysay networkan ee uu madaxda ka yahay ina uu Daahir Afqarshe, soo maha sidaa? Haa, waxa weeyaan waa dadkii asalka ahaa ee Somaliland dariska ahaayee Laascaanood bay ku soo jeedaan. Anigu aabiyaashii baan garanaya, adeeradii oo noola shaqayn jiray iyo odaygii awowgiisa aw Daahir Afqarshe. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idinku mahadnaqayaa. Kaalin weyn baa ka geysateen Somaliland, halkaa kasii wad baan kuleeyahay. Waxaan jecelahay anigu, waxaan kaloon halkan ka salaamayaa Fadxiya Maxamed Cabdilaahi oo halkan soo dhoweynta ku jirtay. Runtii waxaan ku xasuustay, Allah u naxariistay, Shukur Xariir Ismaaciil. Qof waliba waa isdhalaa, wuu isdhalaa qof waliba. Anigoo very junior ah oo madaxtooyada Somaliland jooga ayaanu bilownay 1996, 95.
Inaan samayno xuskii 8 March ee ugu horreeyey. Markaas Shukri Xariir baa, anna dee junior baan ahay, ibni handuul baabaan ahay, Shukri baa noo haysay microfoonka. Waxaynu ku qabannay Hargeysa Club, oo aad baan ugu faraxsanay inay maanta Shukri oo yar halkan ina daadahaynayso. Aadna waan ugu ducaynaynaa Shukrina, Allaha u naxariisto iyo meytidii oo dhan. Waxaan doonayaa caawa fursaddan anigu inaan ka faa'iidaysto oon halkan salaan iyo hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sida hufan, kalsoonida leh ee salka ballaadhan ee aanay cidina ka qadin ee uu dowladdiisa usoo dhisay. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeyaan, meyd baa canaan waayey baa la yidhi. Horta meydka go-aan laysku canaantaa. Dowladdiina waxa weeyaan dee waa dad kooban, kolley dad kooban baa xukuumaddii gelaya. Dadkaasina waxay ka mas-uul noqonayaan ama ka wakiil yihiin kolley qabaa'il. Iminka saynu ku salaysannahay, dad badan oo hawl badan xisbiga usoo galay oo dhowr iyo tobankii sannadood uu xisbigu jiray kasoo shaqeeyey, oo 7 sannadood, toddobadii sannadood mucaaradkaa la soo shaqeeyey oo front line-ka ku jiray, may helin mansabyo. Horta may helin. Qaar uga hawl yaraa ama aan xisbigaba ku jira uga shaqo yaraa ayaa helay xilal. Taasna sabab unbaa meesha keentay, ilaan wixii waxa weeyaan waa political appointment kuraasiduna had iyo jeer. Markaa horta dad badan waan raalli gelinayaayoo isku waday inay liiska wasiirada kusoo baxaan, laakiin aan kusoo bixin. Roobka da'a, roobka Ilaahaye da'a, Hargeysa iminka afarta dhinacba meel buu kaga da'a, ma wada deeqo. Dowladdiina inama wada deeqdo, laakiin maxaa ina deeqa? Intaa horta la magacaabay waynu baarikaynaa, madaxweynahana waynu ku hambalaynaynaa. Maxaase ina deeqa? Cadaalad baa ina deeqda, wadajir baa ina deeqda, walaalnimaa ina deeqda. Inagoo Somaliland meel uga soo wada jeedna, Somaliland meel uga soo wada jeedna, xornimadeennii, dhaqaalaheenna aynu ilaalino, dadkeenna aynu ilaalino, dhallinyaradeenii, dumarkeennii wayna deeqdaa. Dumarka waxaan kusii dardaaraya weliba inay ka qayb qaataan oo ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo shirar noocan oo kale aynu ka galno dagaalada sokeeye ee soo noqnoqonaya ee Somaliland aafeeyaan. Loo baahnayn, looma baahna dagaalada inaynu guubaabino maaha. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa haddii ay Somaliland ka baxdo xitaa waa qof Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed unbaa dhimanaya, oo diin wadaagtaan, oo dad wadaagtaan, ood ehel wadaagtaan, ood af wadaagtaan. Waxaan idin leeyahay dumarka Soomaaliyeedoo gaar ahaan Somaliland oo dagaalada intaynu guubaabin karno, aynu celcelin karno, aynu raggeenna wax u sheegi karno, aan ka hadalno, aynu guubaabinno, aynu colaadaha baktiinno. Wixii gurmada, wixii gurmadiyee jirana aynu ka qayb qaadanno.
Waxaan salaamayaa aan u hambalyaynayaa wasiirada, saddexda wasiir iyo la taliyaha arrimaha horumarinta haweenka Baar Siciid, oo aan idin leeyahay Ilaahay xilka laydiin dhiibay ha idinku anfaco. Waxaan salaamayaa marwada hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagtay, Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal. Kolley xabad xabad ma odhan karo. Waxaan salaamayaa dhammaanba xildhibaanada aan dhicin ee weli taagan oo dhammaantood halkan safan. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan salaamayaa hablaha dhallinyarta ah ee da'yarta ah ee aad iyo aad ugu diyaarsan inay horumariyaan qarankooga oo u soo badheedhaan iyagoo da'yar siyaasadda iyo networkingkeeguna ay sameeyeen. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo networkingkii inanfaca. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba hablaha saxaafadda iyo wiilasha daada yar leh oo had iyo jeer kaalin buuxdo, mug iyo miisaan leh Ka qaata horumarinta qaranka, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaantiin, waa idiin hambaliyey.
Weli waxaynu ku jirnaa dee kelmadaheena hambalyada. Caawa ma dhammaanayso, innagiiba maasha Allah fara badanay. Markan waxaan u yeedhi doonaa Doctor Guddoon. Doctor Guddoon ha soo dhawaato oo bahda caafimaadka, iyaduna kelmad bayna odhan doontaa. Wasiir ku-xigeenkii caafimaadka caawa aynu u cudur daarayno ayaa inaga maqan, marka bahdii caafimaadka kama maarmayno dabcan. Soo dhawood.
Maadaamay madashu tahay madal soo dhaweyn, duceyn iyo hambalyo, anigoo aada u faraxsan waxaan aada u hambalyeynayaa uguna duceynayaa wasiirada dumarka ah, Wasiir Marwo Kaltuun iyo Milgo iyo wasiirka annaga oo aniga dee iga xiga wasiirada kale, Wasiir Samsam. Aad baan iyadana usoo dhaweynayaa una salaamayaa. Waxaan salaamayaa, waan arkayaa inay fadhiyaan madasha dad haldoor fara badan oon magacooga xusi karo garanayana, hase ahaatee duuduub waan idin salaamayaa. Waanan ku faraxsanahay madasha intanoo dumara oo wada haldoora, aqoon-yahana, hadalkar ah ay fadhiyaan, xildhibaanada, wasiirada iyo dumarka kale aqoon-yahanka aba. Mar labaad waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa magaca dumarnimo, hooyanimo iyo haweennimo. Waxaan leeyahay haweennimadu ha sareyso, dumarnimaduna ha jirto. Waxaan anigu marka laga tago hambalyeen iyo duco, waxaan dumarka kula dardaarmaya: dumaroo haddayna idinku garab isa siinin, isgarab istaagin, oo midba midka kale aanu garab siinin, aydan idinku aydan dee isku ahaanin maaragtay garab iyo gaashaan. In badan baa miidiyahayn ka maqalnaa dumarka waa la hagraday, waa la yareystay. Isma lihi dumarka waa la yareystay, ayagaa is yareystay baan leeyahay. Marka wayn haysanaa dumar cudud iyo caqlilba lehe. Dumarka la garab istaago oo dumarka siyaasiyiinta, anagu siyaasiyiin ma nihine, waxaan nahay dumar bulsho haddaanu bahda caafimaadka nahay, laakiin dumarka siyaasadda iyo saaxadda siyaasadda, caafimaadna waxba laguma noqon karo, macalinimo waxba lama dhalin karo haddaan dumarka siyaasadda la garab istaagin. Marka waxaan leeyahay dumarow, dumarka siyaasadda ku dhiiraday garab istaaga oo garab u muujiya si aad idinkuna hamigiin iyo himiladiina uga midho dhalisaan. Waxaana kula dardaarmayaa dumarweynaha kelibkan daawan doona ama inta madashanba ku sugan, caafimaadka wuxuu u baahan yahay qorshayn. Wasiirkii qorshaha halkan jooga maanta oo dumara, waxaan leenahay halkaasuu kasoo bilaabmaya. Sidii horeba looga dhawaajiyey, wax ka qabadku iyo aasaasku wuxuu kasoo bilaabmayaa, Ambassador ayaanbaa ka dhawaajisay, halkaasuu kuugu imanayaa baahidayadu. Marka waxaan rajaynayaa inaad hoos u eegi doontid oo iska kaashan doontaan wasiir ku-xigeenka iyagana. Bulshadeennu runtii xagga caafimaadka aad bay uga liidataa, khaasatan dumarka iyo caruurta. Dhimashada iyo morbidity-ga ama dhaawaca soo gaadha caafimaad darradu keentaa way badan tahay. Dee waxaana lagaga hortegi karaa iyadoo qorshe fiican loo sameeyo. Marka anigu wasiir Kaltuun waxaan leeyahay, adig iyo Samsam waa inaad iska garabsataan. Baahiyo badan bayna idiin soo gudbin doontaayoo haysta wasiir Milgana way idiin soo gudbin doontaa insha Allah. Markaa saddexdiinaa wasiiree na matalaya haween ahaan iyo bulshadii oo dhanba, siday sheegaysa ayaan, more than 70% bulshada waxqabadkeegu hoos imanayo, inaad iska kaashataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Salaamaya haweenweynaha Somaliland, intiina halkan caawa joogta ee sharafta iyo karaamada mudan. Waxaan qof kasta ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo maxay ahaatay halkan. Run ahaantii waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn in aan caawa ka soo qayb galo madashan laba sababood awgood. Ta ugu horeysa, Fadxiye yar, Ilaahay khayr ha siiyo, waa hablaha dhallinyarta ah ee Somaliland ee sida aadka iyo aadka u dhiiran. Horta inteena badan hablaheena maxay tahay reer Somaliland siyaasadda iyo xil raadiska iyo waxaa meel sare ayaynu kaga soo bodnay, innagoo iska yaro dad waaweyn ah ayaynu had iyo jeer soo galnaa. Laakiinse waxa weeyaan Fadxiye runtii iyadoo inan yaroo aada u da'yar ayay soo gashay. Waxaanan maxay ahaatoy ay maxay ahaatay loogu mahadnaqayaa Allah u naxariistay hooyadeed oo ah maxay ahaatay qof iyadu dee ka dhex muuqatay Somaliland siyaasaddeeda iyo arrimaha bulshadaba, sidoo kalena kusoo gashay da'yar maxay ahaatay shaqada siyaasadda iyo maxay ahaatay saxaafadda. Ta labaad waxa weeyaan waxaanu ahayn team haween ah.
Oo markaa loogu yeedhay haweenka siyaasadda ku jira ee Somaliland, oo aanu isu raacnay, maxay ahaatay, bishii January ee sanadkan dalka Kenya, saanu markaa usoo qaadano ama aanu wax uga soo baranno haweenka siyaasiyiinta ah ee dalka Kenya. Waxaanu la kulannay haween fara badan. Runtii annaga laftigayagu waxaanu ahayn haween aada iyo aad u dhiirdhiiran, aqoon u leh, siyaasadda ku jira. Waxaanan markaa aada iyo aada ugu faraxsanahay in qaar ka mid ah haweenkii berigaa israacay ay noqdeen haweenka, maxay ahaatay, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay xilalka ugu sarsareeya ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan Marwo Milgo, oo waxaa la yidhi dadka markaad, maxay ahayd, Soomaaligana iskuma fiicnine, jiid ma wada marteen, jiid ma la martay, jidiin ma la cuntay? Markaa Milgo runtii jidna waa la maray, jidiinna waa la cunay. Waxaanan hubaa in aydin wada og tihiin inay tahay marwooyinka ugu sharafta badan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu aqoonta siyaasadeed fiican. Runtii markii aan arkay magacaabisteedana, aniga runtii waxay ahayd farxad gaara. Aad baan kuuga hambalyaynayaa. Maan ilaawin Kaltuun, oo iyadana, maxay ahayd, dhowr jeerna aanu waxyaabo badan kasoo wada shaqaynaa arrimaha bulshada, iyaduna sidoo kale ah gabadh lana soo shaqaynaysay, maxay ahayd, commissionka wax badan kasoo shaqaysay, aqoonteedu aada u sarreyso, gabadh marwe ah, sidoo kalena, maxay ahayd, xil wanaagsan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noogu magacaabay. Waanu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo, maxay ahayd, halkan iyadana xusayaa Marwe Samsam, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Inkastaanunaan aqoon isu lahayn, laakiinse waxaan aqoon fiican u aqaanaa odageeda Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, oo nin aada iyo aada u sharaf badan ah. Gurigu Cabdiqaadir Jirde kasoo kacana kolleyba gabadh sidiisoo kale ah ayaa joogta. Marka iyadana, maxay ahayd, waa gabadh. Marka waxa weeyaan muhiimaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo magacaabay haween aanu ku kalsoonnahay, akhlaaqiyaadkii haweenka leh, maxay ahayd, sharaftii iyo cisigii lagu yaqaanay hooyooyinka Somaliland leh, sidoo kalena aqoonteedii leh. Aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu noo magacaabay la taliyaha arrimaha haweenka oo ah Xaaji Baar Baar, oo iyaduna ahayd xildhibaan hore, dumarkaan runtii, maxay ahayd, anigu aan hiigsadana ka mid ah, maadaama ay ahayd, maxay ahayd, gabadh siyaasiyada oo 81 nin ku dhex jirtay muddo aada u dheer, maxay ahayd, kana soo dhalaashay doorkii markaa ay u qaabilsanayd qaranka iyo haweenkaba intii ay ku jirtay meesha. Hadalka badin maayo. Haweenka maxay ahayd, saxaafadda oo aan maanta halkan magacooda ku hadlayo, aad iyo aad baan runtii ugu bogsanahay. Waxaa ka mida Nimco Naciimo oo halkan joogta, oo ah gabadh iyaduna, maxay ahayd, leh TV, ka mid ah haweenka, maxay ahayd, iyagu isa soo saaray. Waxaana rajaynayaa haweenka Somaliland dhalinyarta ah ee siyaasadda ku jira saxaafadda inay insha Allah ku niyeystaan ama ay maaragtay ka fekeraan inay siyaasadda ka qayb galaan. Siyaasaddu waxa weeyaan qofka gelaya waa inuu aqoontii local politicska iyo aqoontii international politicska uu leeyahay. Gabadha suxufiyadda ah cid kaga aqoon badan local politicska ama siyaasadda, maxay ahatay, maxalliga ah ee localka ah iyo siyaasadda arrimaha dabadda ma jirto. Waxa weeyaan waa qof resourceful ah. Sidaa darteedna waxa ah inay iyaga laftigooda ku dhiiradaan oo ay ka dhex muuqdaan saaxadda siyaasadda.
Waxaan u salaamayaa wasiirada, xildhibaan Baar, hablaha safiirada, Marwe Kaltuun, Faadimo Siciid iyo dhammaan hablaha sharafta badan ee halkan ku sugan, yar iyo weynba, qof waliba meeqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Kolay hadalka intii badnayd waa la yidhi oo waana xilli dambe. Horta hablaha waan u baarigayaa, magac dumarnimona waan ugu baarigayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay hawsha iyo shaqada ay qaranka u hayaan uu u fudaydiyo. Waxaanan kula dardaarmayaa in ay noqdaan unit isku xidhan oo wada shaqeeya oo magacaa ay dumarka ku matalayaan ka midho dhaliya. Iyagiibaa naga wakiila oo albaabadoodu dumarka u furan yihiin, u dhega nugul yihiin, maadaama ay iyagu dee connectionkii dowladda iyo yihiin shicibka ka dhexeeyey.
Marka waxaan leeyahay, hablow, hawl culus baa idin saaran. Waa halkii ayaan cashuure 70% baa mas-uuliyaddoodii haysaan. Marka 70%-kaa sidaa uga midho dhalisaan ayaanu idinkula xisaabtami doonaa. Marka xisaabtankuna wuu jiraa, sidaa ha loo socdo, ha loola ogaado. Milga way qoslaysa, hawl horaa noo dhexaysa Milgo. Marka insha Allah dee waa goor dambe, hadal badanna looma baahna. Cabdijaliilna aad baan u salaamaya, waa runtii wuu noo dhabar adayga intii caawa oo dhan halkan fadhiyay iyo supportka uu bixiyeyba, isaga iyo team Nimidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhiirigelinta ay dumarka u hayaan.
Bismillaah, waan dhammaan waan idin wada salaamay, anoo ugu horraysiinaya marwooyinkan caawa sharaftooda aynu halkan u joogno, dhallinyarada, inamadii way tageen baan u malaynayaaye. Dhammaantiin habeen wanaagsan. Wakhti la hadla ma aha, waa duca uun waxa aan doonayo inaan hablaha faro. Kartidooda waan ku kalsoonay, Milguun baananu isaqoono, Milgana waa taa lay sheegay, isku magacna waanu naho, markaa waan ogahay in Milgoyna ka soo baxayso. Waxa weeye kelmad keliya un baan ayuunbaan kula dardaarmaya. Waan u ducaynayaa in Ilaahay xilka u fudaydiyo, inay kuwii aanu ku rayno noqdaan waan u ducaynayaa. Wax kale oo aan ma garanaysaa ku dardaaraya, waa kelmadda keli aan ku dardaaraya waxa weeye, idinkoo wasiiraahoo dee dabcan rag iyo dumar iyo carruur iyo dhallinyaro iyo inan iyo u wada ah, laakiin waxaan doonayaa muraayado xaawalay inaad gashataan. Kelmadda xaawalay dumar way ka culusta weli, waa waxa garanaya yaryarku malaa garan maayana, dumarka waaweyn marka loo yimaado ee ay dumarku wax u ururinayaan haweenka waxay yidhaahdaan, "Miyaan idin xaawalay ahayn?" Kelmaddaas waxa weeye waxa ku dhex jira bini'aadminimo ayaa ku dhex jirta. Marka idinkoo hawshii qarankana haya, haddana nugulka iyo ogaada indhihiinana muraayad xaawalay xidha. Waa mahadsantihi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh madashan quruxda badan ee bilan iskuu keenkeenay, waddankeennii oo nabad qaba oo aynu ku taxtaxaashayno, aynu ku qurux badan nahay, aynu caafimaad ku soconnana Ilaahaygiina siiyey baynu u mahadnaqaynaa. Shukri Xariir waynu soo hadal qaadnay, waynu soo hadal qaadnay, waynu soo hadal qaadnay. Maadan aana inala joogin oy maanta inaga hooseysa, waxaan jeclahay inaynu horta one minute qaadano oo aynu faatixada u akhrino. Ilaahay Shukrina ha u naxariisto, ehelkeen iyo qaraabaheen iyo asxaabteen iyo maxaa ahayd intii inaga dhimatana Allah ha u naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto insha Allah bidmillaahi kariim. Caawa waxaynu joognaa waxaway marwooyinkeena qaaliga ah inaynu u baarigno. Horta Milgo iyo Baar khasuus ahaan waxaan halgan baanu wada galnay, maxaa ahayd, socdaal baanu wada galnay. De waxaan u malaynayaa 5 sannadood un baynu isdaba soconnay, aynu koba dhinaca aynu isu raacaynay. Waxa weeyaan labada qof aan marag anigu maanta uga kici karaayo, aan odhan karaayo labadaa dumara dad ka sharaf badan oo ka xoogagaalsan oo ka wanaagsan oo maxay ka samir badan anuu maan arkin. Milgo weliba waxay ku jirtay golaha sare ee fulinta ee maxay ahayd xisbiga, iyadaa keligeed gabadh ka ahayd. Markaasa waxaan xasuusanahay marka kobad maxay ahayd ay raggu yidhaahaan hebel kaasuu samaynaya, kaasuu halkaasuu sameynaya, halkaasuu samaynaya, ee deetna iyada laga tago baan nayaa hehe, maxaad meesha la fadhida, naa muuji oo waxaad tidhahaa maxay haydiin anna where's my part, qaybtaydii anigana meeday. Markuu guddoomiyuhu maqan yahay ee guddoomiye ku-xigeenku maqan yahayna, halka iyada la odhan lahaa guddoomiyihii saddexaad baa tahay baa guddoomiyaha afraad oo nina la yidhahaa isagaa ku hay baa sii haynaya. Isaan ku oran jirnaa, horta meesha ma waxaad u fadhidaa inaad daawatid? Na waxaad tiraa kii saddexaad baan ahay, anaa maanta ku siisima ahaanaya. Marka Milgo xasuuso fara badan, fara badan, fara badan baan isla soo marnay.
Baarna waxa weeyaan shaqsi bili-aadmiya oo aad iyo aad iyo aad aan u jecelahay. Waxa weeyaan qof cajiiba weeyaan. Baarlamaankaa ay fadhiday oo keliya maaha, shaqsi ahaan, laf ahaan, dab ahaan bay u tahay qof insaana oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, oo dadkoo dham isku wada mid yahay, oo aanaad weligaa arkayn Baaro ama xanaaqsan ama maxahayd hiifaysa qof ama maxahayd wax ka cadhaysan. Waa shaksiga bilaadmiga aan la yaabeen idhi dulqaadka ay xaajiyadaasu leedahay, talow annakuna maanu yeelanno. Marka aad iyo aad baan horta labadaa qof anugu uga marag kacaya inay yihiin dad aad iyo aad u qiimo badan. Aan ogahayna inay xilkooda sidii ay loo aynu inagu u doonayno inay kaga soo baxayaan.
Magacaygu waa Faadime Aadan Cawad. Baryaha waxaan ku idhi muxaafid baa noqday, hadalkii waa layga leeyahay baabaan u malaynayaa. Waxaan idin leeyahay, maadaama caawa halkaa aanu isugu nimidnay hablihii aanu mucaarid iyo muxaafid isaga hor jeednay, bilis oo dhan inaynu bilis isu nahay halkaa ka muuqato. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Inankaa abtigaya iyo inantaa ay Shukri Xariir Ismaaciil dhashay na waxaan leeyahay isu keenkeenay, labadiinuba waa mahadsantihiin. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa hablaha wasiirada ah, walaashay Kaltuun Sheekh Xasan, Milga Maxamed Sambalooshin, habaryartay Baar Siciid, inta xaawaley halkaa fadhida, marwada qarankii hore Kaltuun. Waxaan idin leeyahay aayaday oon ugu jecelay haweenka Somaliland, Leyle Cismaan, Dalay Sira Faarax, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hablaha in ahaa hablihii xildhibaanada ahaa ee marun baynu soo baxaynaa bay ila tahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan qabaa anigu iminka waxba horta 50 nin baa la magacaabay. 50 marka la magacaabay ee saddex qof laynoo magacaabay, waxba yaynaan ku mashxaradin. Runtii horta wasiirada layna siiyey unbaa wasiiradii hore ka yar sarreeya, laakiin tacab naageed ama tacab dumar oo aanu dhiig iyo dheecaanba u tufnay ayay raggu kuraasida ku fuuleen. Marka waxaan idin leeyahay, sariirta mooyaane wax kaloo laynoo ogolaya ma jirto. Dumarow, aad baan idin leeyahay. Horta waxayna kala kaxaynayaa had iyo jeeraale waa qabaa'ilka. Qabaa'ilka ayaa ina kala riixaya. Qabyaaladuna waa wax xun, waa waxa ina kala firxiyey, ummaddeenna saamayn badan ku yeeshay. Haddaan u hiilinayo iminka inantaa oo aan doonayo inaan inanta u hiiliyo, cid kastoy tahay waan soo cararaya, waan gelayaa. Marka waxaan idin leeyahay, waad arkayseen iminka hablahani markii ay la magacaabay waxyaalaha soo baxaya. Fircin kale oo aan awal jiri jirin baaba iminka soo baxay. Ree hebel baa qaba, ree hebel baa maxaya, maxay baa kana, maxay baa kana. Waa sheeko cusub oo iminka la doonayo qabiil waliba inuu qabiilku inantu ay reerkooda un ka guursato, oo layna leeyahay nacam reer kale iyo waxaa toona Surcaad Carmiyo Odawaa. Waan ku salaamaya eedo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay inaynu isu hiilinno aynu isu kacnaa, innaga inagu jirtaa ballan baanse. Waxaan se idiin sheegayaa, dumarku iyaga isnacab oon isdoonaynin, iyagaa iska daba tegaya. Kani muxuu ahaa? Kun aan CV lahayn oon waxbarasho gelin ayaa kuraasida ku fadhiista. Waa loo mashxaradaya had iyo jeeraale. Waxbarash kanaa waxbartay, kanaa waxbartay, kanaa maxayeeye, kana waxa weeyaan innagunbaa isu fiirsana oo hoos isu eegaynaa. Waxaan idin leeyahay aynu istaakulayno oo aynu isilaashanno oo aynu dumarnimo isugu hilino baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay hablahan laba dhagax dhexdood bay horta kala soo baxeen kuraasida la siiyey. Kuwo dhayal ay ku heleen ma aha sidaan anigu qabo. Waxaan ku leeyahay hal gool iyo eber bay ku soo qaateen. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay xilka Allah idinku asturo, Allah idin fududeeyo.
Aada waxaan ugu mahadnaqayaa dadkan soo abaabulay xafladdan ee ku maamuusay gabdhaha la magacaabay. Gabdhahana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay xilka ha idinku asturo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo magacaabay hablahan. Insha Allah waxaynu filaynaa in ka badanna in la magacaabo. Kollay Rooma maalin lama wada dhisin.
Dadkuna waa fara badan yahay. Dad badan oo aan saaxadda ka muuqan jirin baa hadda ka muuqda oo madaxweynuhu magacaabay xaqiiqdii, oo xaq lahaa oo aan weligood iman golaha wasiirada iyo ku-xigeennada toonna. Madaxweynaha arrinka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne kusii dhiiro qoladayadii Waddani. Annaga waxaanu iska jeclayn in annaga quranoo la magacaabo, laakiin dee ma suurto gelin oo madaxweynihii dal dhan buu madaxweyne u yahay. Marka insha Allah innaguna waynu gaari doonaa, waynu dul qaadanaynaa, waa sugaynaa insha Allah. Ilaahay idankii waxaan leeyahay madaxweynaha hore u soco. Dumarka, dumar badan baa dhibaataysan xaqiiqdii, dumar badan baa dhibaataysan, dumar badan baa dhib qaba, dumar badan baa carruur la daalaadhacaya, dumar badan baa dayacan, dumar badan baa iyaga iyo carruurtii yacni isla dhibaataysan yihiin. Waxaan u soo jeedinayaa hablaha wasiirada ah, bal arrinkaa dumarka in qorshe loo sameeyo. Carruur iyo dumarkii way isla cadiban yihiin xaqiiqdii. Maalin walba waxaa laguu keenayaa ama aada maqlaysaa dad dumar carruur haysta oo cid ka mas-uuli aanay jirin oo la daalaa dhacaya. Galabta gabadh baa noogu timi, guriga iigu timi, waxay ii sheegtay gabadh gidaar iyadoo fadhida inama ka soo kaxeeya oo gurigeeda la geeyey oo carruur wadata oo uur leh oo wax ka mas-uula aan la garanay. Waxaan usoo jeedinayaa habaryar Milgo, kolley arrimaha wasaaraddaada ayaa ku shuqulle, bal dadkaa in loo fiirsado oo dumarkaa carruurta la daalaadhacaya barnaamij loo sameeyo. Kolley way ku jireen markii horeba wasaaradda, laakiin ha ka sii bataan baan leeyahay. Dumarku waa daalaadhacayaan, way silcayaan xaqiiqdii. Marka inteenna tan maxay ahayd ama bariiska karsanaysa ama dee muuqanaysa, haddaynu intii hoose ilowno waa dhibaato. Marka ha lala socdo dumarka, anigoo og dumarku inay iscaawiyaan oo mid waliba cidda la jaarka ay caawiso, haddana arrintaa ha loo fiirsado baan soo jeedinaya insha Allah. Ilaahay idankii madaxweynaha dee wuu ina magacaabay, waxaan rajaynaynaa inuu qeyb kalena magacaabo. Dee ciddii markaas aan soo bixin raalli ha ahaato maan leeyahay, laakiin waa dadaalaynaa insha Allah Ilaahay idankii. Madaxweynuhuna inuu dadaalayo baan ogahay, idinkuna waa ogtihiin. Waxa kale oo aan maxay ahaytoy halkan ka salaamayaa saxaafadda oo har iyo habeenba hawl u taagan, ama dalka horumarkiisa ha noqoto ama ha noqoto maxay ahaytoy dhibaatooyinku markay jiraaneen. Saxaafaddu aad iyo aad bay u salaaman tahay, iyo hablaha kale ee noo caawa maxay ahaytoy inoo joogo, Ikraan iyo ka mid yihiin iyo Sahra, aad baan iyagana u salaamayaa. Dumarow, barnaamij horta Shukri Xariir inanteedana aad u salaamaya oo aanan hore isu oqon. Habar yar waxaan ku leeyahay hore u soco, soo dhawow. Hooyana Allah ha u naxariisto, walaashayay ahayd, qof aad iyo aad iyo aad dalka wax u gashatay bay ahayd oo dadaashay, laakiin tii Allah u timi, innaguna waa ku daba jiraa. Ilaahay ha u naxariisto. Waa ku salaamaya habar yar. Ragga iyo dumarku kolley waa lamaane, ma kala maarmayaan. Dee ragga col lama nihin, waa raggeennii, waa inamadeennii. Iyagana waxaanu leenahay bal dumarka aada u eeg oo u naxariista, gabdhaha guursanaysaana dayaca ka daaya.
Marka hore waxaan salaamayaa Mujaahid Cabdijaliil baan odhanayaa. Waa mujaahid wakhti badan soo geliyey dhiirigelinta haweenka iyo wax la qabashada arrimaha siyaasadda. Aad baan Cabdijaliil iyo hay-addiisa Nimidh u salaamayaa, waanu naga mudan yahay xaqiiqdii. Waxaan salaamayaa hablahayaga sharafta leh ee siyaasiyiinta, aqoon-yahanka wax badan koobsaday, aad baan u salaamaya. Anigu odhan maayo xildhibaano hore, waxaan leeyahay waa xildhibaano sallaanka kaabadi unu dhimantay, waana soo gaadhaysaan insha Allah.
Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan haweenka sharafta leh ee madashan caawa ka soo qayb galay. Xaqiiqdii annaga waa nala magacaabay, waanan uga mahad celinaynaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waqti badanna aanu la soo shaqaynay, juhdi badan iyo dadaal badan oo waqtiga iyaga ka midana aanu la soo qaadanay. Waxaanaanu rajaynaynaa weliba oo aanu weliba aada u rajaynaynaa inay haween badanina inoo soo socdaan, ballanqaadkayagina ka mid bay ahayd insha Allah. Mar labaad waxaan leeyahay, waxaynu nidhaahnaa bannaankaynu ka taagannahay, laynama magacaabo. Anigu mar walba waan ku celceliyaaye, Salme iyo Sucaad Carmiye iyo Sucaad Ibraahim baa ka markhaatiye. Waar horta baa ley marka hore ka dhex muuqda siyaasadda oo habluhu siyaasadda ha soo wada galaan. Markaa dhiiranaantaada iyo dadaalkaaga hablaha waxbaad ugu qaban doontaa insha Allah. Laakiin haddii aan bannaanka ka taagnaado oo aan idhaahdo waxba cidna lama magacaabayo, cidna waxba lama siinayo, waxba ku heli mayno. Soomaaliduna waxay tidhaa xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Aad baan idiin salaamayaa wakhtigoo gaaban, madashoo xilli dambe ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaana loo magacaabay in Ilaahay nagu asturo. Annaga waa nala magacaabay, bal inta dambe intaynu helayna horta bal annaga ducada noo miisa. Dardaaranka ugu weynna waa duco, waayo meesha lanoo magacaabay runtii waa meel mucjisadeeda leh. Anigu imika markaan iska hadlo waa dad tabaalaysan, dad dhibaataysan. Markaad si wanaagsan u shaqayso, daacadnimo u shaqaysana, Ilaahay agtiisa aad ajar kaga helayso. Haddii wax yari kaa khaldamaanna, runtii cidhibtaada adduuniya ta aakhiraba ay xumaanayso. Marka Ilaahay bal noo baryo oo naga kala daaya waxaa sameeya, laakiin waxaad tidhahdaan bal marka hore Ilaahay idinku asturo. Waanan idinka mahad celinayaa kulanka. Farxiyo yar aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Cabdijaliil oo kala qayb qaatay, iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatayba hawsha aad gasheen. Aad baan idinka mahad celinayaa, sharaf iyo karaamaanaan idinka haynaa.
Waxay noo soo xidhi doontaa oo gabagabadii aynu joognaa wasiirka qorsheynta qaranka Marwo Kaltuun Sheekh Xasan. Shacabkiinu aada ha u bato, last minute baynu joognaa. Marwo, soo dhawow.
Dhammaan marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan ugu horreysiinayaa Fadxiye Maxamed Cabdilaahi, inantaan habaryarta u ahay. Waxaan leeyahay habar, waad mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay casuumadda caawa aad samaysay. Cabdijaliil baan ku xajisiinayaa, isaguna ah qofka ka dambeeyey hawshan, runtiina ahaa hay-adda NIMID oo markii ugu dambeysay aan la shaqaynaya aniguna. Waxaan leeyahay Cabdijaliil, waan ku salaamaya, waanad mahadsantahay. Haweenka kala duwan ee halkan fadhiya, ay ugu horeeyaan hablaha la magacaabay wasiirada ah, Xildhibaan Baar oo maantana inoo ah la taliyaha madaxweynaha, safiirada, dhammaan hablaheena kale ee madaxda ah, waa yacni haldoorkii Somaliland ee haweenka. Waxaan odhan karaa caawa malaha cidi kama maqna, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkaa cusub ee maanta inoo bilowday inuu inoo noqdo sanad khayr qaba oo colaadaha Ilaahay inaga damiyo oo barwaaqo iyo bashbash iyo doorashooyinka aynu gallay aynu guul ku gaadhno ayaan horta Ilaahay inooga baryayaa marka hore. In badan waxaa laga hadlay haweenka la magacaabay. Horta haweenku waa haween, waxaa la yidhi korbilseed kaba isma dheera. Haweenku magaca way wada sitaan, sharaftana way wada sitaan, karaamadana way wada sitaan. Annagu maanta waanu idin matalaynaa, haweenka Somaliland oo dhan baanu matalaynaa. Horta hadday wax naga xumaadaanna waad nala qabtaan, haddaanu wanaajinana waad nala qabtaan. Dardaarankiinii sidiisaan horta u qaadanay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nala qabto inta aad nagu dardaarteen iyo inta kale ee maskaxdayda ka guuxaysaba, in Ilaahay noo fududeeyo oo aanu helno wixii aanu ku qaban lahayn. Hadday tahay taageero idinka idinka timaada, hadday tahay taageero xukuumadda ka timaada, hadday tahay aqoon annaga naga timaada intaba, iyo hadday tahay taageero kale oo dee meelo kale oo dibadahaa ka timaada insha Allah. Gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, dardaaran badan baa laiga siiyey, ayaana si fiican baan kuu maqlayay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan dadaalkeedana la iman doono, midho dhalkeedana kolley aad arki doonto insha Allah haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Taasina waa ballan. Waxaanan isleeyahay intii aad ka qaban karto u yaraysan maysid, intii aqoontayda ah Intii aan isleeyahay waad u baahan tahayna, dee garbahaygii baa tini, wada aqoonyahan baa tihiin, ha igala masuugina oo haysodhan halkaasi wax ka xun yihiin. Markaad meelaha naga aragtaan ee shaashadaha naga daawataan, kollay waxbaad dareemi doontaani. Weliba hablaha iyaga qaaliga ee aqoonyahanka baa sheegaya sacaadada iyo hablaha kale fara badan. Waxaan leeyahay xafiisyadii way idiin furan yihiin. Halkaa waxaa laga lahaa mar dhoweyd, hadday oggolaadaan inaanu la shaqayno, waanu ogollahay, diyaar baanu nahay. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waa sidaa la sheegay haddaan ku noqdo, oo ah unuga Somaliland. Qorshaha qaranku halkuu ka imanayo, hadday tahay hay'adaha madaxa bannaan iyo hadday tahay hay'adaha kale ee dawliga intaba. Iminka kolley wax badan bay u baahan tahay qorshaheedii in dib loo bilaabo, oo qorshihii qaranka mar saddexaad ayaa la furay, haddana mar afraad la furo, oo haweenku waxay u baahan yihiin iminka aynu gelinaynu u baahannahay. Waayo halka ay wax ka soo unkamayaan, wasaaradaha wax la weydiin doono, hay'adaha kale halkay wax ka qaadanayaan waa qorshaha qaranka. Qorshaha qaranka waa in lagu shaqeeyo, hay'ad kasta waa in ku shaqeyso. Sida aawadeed waxaynu u baahan nahay bal baahida haweenka ee aynu sheeganaynaa inay ka muuqato qorshaha qaranka. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah aqoon-yahanku inay kasoo qayb galaan marka aanu diyaarino in dib loo furo qorshaha qaranka haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waxaan gebagabadii kusii socdaa oo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland, oo aan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay inaad haween ku soo dartay muxuu ahaa xukuumaddaada cusub. Aanu kaa rajaynaynana magacaabisaha dambe ee dikrootooyinka inaad haweenka kusoo kordhiso insha Allah. Hibo Saalax iyo hablaheena kale saraakiisha ah iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay yani waa Hibo oo kale, waa haldoorkeena Somaliland hablaha saraakiisha ah. Hibe, aad baan kuu salaamaya. Waxaan idinka rajaynayaa dhammaan horta duco inaad noo soo ducaysaan, annagoo keliya maaha, qarankeena Somaliland oo dhan. Xukuumad kasta oo dhalata haddii aan loo ducaynin oo ducada bulshada oo qalbiga aan looga ducaynin, innaga ina taabanaysaa. Yacni maaha qofka ina xukumaya, laakiin waxaa ka imanaya adigu ku soo gaadhaya, qoyskaaguu soo gaadhaya, suuq iyo ganacsigii buu gaadhaya. Haddii laakiin qofkii duco iyo waxqabad iyo taageero la isugu daro, waxaynu soo gaadhi doono horumarka. Marka waxaan ka rajaynayaa dhammaanba xukuumadda dhalatay bal inaynu u ducayno nidhaahno xukuumad ummaddeeda horumar u gaadhsiisa Ilaahay ha idinka dhigo. Annaguna wax yar baanu joogi doonaa, intaa yar inaanu noqono kuwo ka dhex muuqda insha Allah. Hablaha kalena bedeli doonana sidaa iyo si ka wanaagsan.